Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Intaa kadib, shirkan jaraa'id ee halkan ku qabanayo isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo wuxuu la xiriiraa dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalku uu gelayo. Waxaa maalmahan bilowday cabashooyin badan oo la xiriira guddiyada doorashooyinka, waxaana laga cabsi qabaa in waddanku uu galo khalalaase siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in iyagoo kaashanaya diintooda iyo dhaqankooda suuban ay ka hortagaan wax kasta ee dalkan dhibaato u horseedi kara. Waxaan si khaasa uga codsanaynaa dhaqanka xalaasha ah ee aan ahayn gacan ku-rimiska, culumudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo qof kasta ee Soomaaliya ee damiirkiisu uu wanaagsan yahay inay u istaagaan, inay xaqa garab istaagaan. Waa arrin waajiba, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waa in xumaha la reebo, wanaaggana la garab istaago. Haddii taa ay dhici weyso oo dulmiga aan reebi weyno, dalka waa baaba'aya. Marka hore damiirka dadkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, kadibna dalkaa dumaya, nolosha dadkuna way dumaysaa. Sidaa darteed waa in la garab istaagaa xaqa. Waxaan sidoo kale rabnaa oon ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed kuna baraarujinaynaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintii dalkan xilka ka soo qabtay iyo kuwa hadda joogaba. Waxaa muhiim jiddana inaan milicsano ragga maanta ku shiraya hoteelada, xildhibaanada qaylinaya ee doorashooyinka ka qaylinaya, waxay waddankan usoo qabteen. Waxaan la soconnaa dowladdii kumeelgaarka ahayd in Ambasador Mahiga uu ka talinay. Waxaan sidoo kale la soconnaa dowladdii kumeelgaarka ka baxday ee hormoodku u ahay Xasan Sheikh iyo ragga dowlad goboleedyada ee maanta Jasiire kula shiraya in uu dalka ka talinayo Generaal Gabre. Waxaan sidoo kale la soconnaa wixii ay ka suubiyeen doorashooyinkii dhacay 16-ka ee dhiiggu uu ku daatay, ee ragga xildhibaanada ah ee maanta telefishinada taagan ee leh doorashooyinka waa la kufsanaya ay kusoo boobeen dadkoodii. Waxaan ognahay wixii Cadaada ka dhacay oo boogtoodu cusub tahay. Waxaan ognahay dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa lagu dilay inaan weli lafahooda aysan maaragtay burburin. Dadkii shalay agabka dowladda, lacagta dowladda, hubka dowladda kusoo boobay xilka inay maanta yidhaahdaan doorashada ayaa la dhacayaa, waxay macnaheedu tahay dulmilow dhahaya waa leesdulmaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay soo istaagaan, si dhaban u hadlaan. Sidoo kale waxaan dowladda hadda jirna kaga digaynaa boobka iyo foolxumada ay wado. Waxaa maantay cad oo la sheegayaa in dad shaqaalo dowladeed ah iyo ciidan lagu darayo guddiga doorashooyinka. Arrintaasi ma ahan arrin dastuurka waafaqsan, waa arrin keeni karta in dalku uu galo xaalado aan wanaagsanayn iyo burbur siyaasadeed. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dowladda uu madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hormuudka u yahay inay ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn waxaan rabnaa xildhibaanada 20-ka sane kursiga boobka ku heystay oo booshooda dhaca ku heystay in dadka Soomaaliyeed ay weydiiyaan waxay dalkooda iyo degaankooda usoo qabteen. Waxaanu ognahay oo si cad aanu ognahay, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo kama furna hal cisbitaal, kama furna hal iskuul, kama furna maxaan ku yidhaahe hal MCH. Kusoo noqo gudaha Hobyo ilaa Jowhar, Ceelbuur, Galhareeri, dhibaatada jirto baahsan waanu ognahay. Weligood kamaysan hadlin dan umadeed. Waxa ay raadinayaan maanta waa si ay kursiga u boobaan, ma ahan inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimo u danaynayaan, waa danley. Waxaana dareemaynaa maanta inay u soo baxday in Farmaajo iyagu aysan ku heshii karin in xilka la boobo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa cid walba ee Soomaali ah inay dulmiga ka hor tagto, maaragtay xaqan aan garab istaagno Farmaajo iyo kuwaanna. Waxaanu leenahay ka waantooba boobka iyo dhaca aad ku boobaysiin xilka. Dalkan burburkiisu wuxuu ka yimiday doorasho la boobo taariikhiyan. Dulmiguna sidiisaba waa baaba'aa oo wuxuu keenaa ba iyo hoog. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad madaxweynaha dalka iyo dowladdaba inay ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah, dhaqanka xalaasha ahna ay la shaqeeyaan, dhaqankaasna uu soo xulo erge nadiif ah, lagana saaro guddiga doorashooyinka ragga la leeyahay waa ciidan iyo shaqaale dowle. Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah.
Haddii ay dhab tahay in Xasan Cali Khayre uu intuu u tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu raaligelin siiyey, waxaa meeshaas ka dhalanaya inuu dembigiisa qirtay. Xasan Cali Khayre saan ognahay waa nin Norwegiana, Cabdishakuurna waxaan ognahay inuu yahay, sida noola sheegay, nin Ingiriiska dhalashadiisa haysta. Meeshaa marka waxaa ka dhalanaya in dacwo ay furan karaan dadkii ku dhaawacmay ama lagu dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin anigu ma aaminsanay Xasan inuu maaragtay fikir la'aantaas qabo uu qiranayo dembigaas asiga ah. Arrintaasi waxaan leeyahay dadka meesha ku shiraya waa dadkii dalkan soo hogaaminaya, waa dowlad goboleed, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore iyo dad muddo 20 sano ku dhowaada xildhibaano ahaa. Ujeeddada meeshaan ka socota ahi waxaan waaye sideen annagu wax ku helnaa ee ma ahan sidaan ugu danaynaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa orgiga ooyintu ka weyn. Waxay rabaan boobkii ay samayn jireen inay boobaan oy dadka dhacaan. Haddana waxay leeyihiin Farmaajaa dhacaya, waa waddadii ayagu ay bilaabeen. Marka Farmaajona dabcan hadda waanu sheegnay inaysan ku habboonayn inuu dulmi falo, dadka Soomaaliyeedna inuu u turo waan ugu baaqaynaa. Iyagana wax rajaa anugu kama qabo, waa dad soo kashifmay, siyaasadda ku kashifmay, wax bay soo kordhinayaan ma aaminsan. Xukuumadda maanta waxaa u furan laba wey: inay noqdaan dad dhaalimiin ah oo sida kuwaan hore usoo shaqeeyey ay boobaan xilkii, kuna dhacdo natiijadii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu wax soo boobay haddana dowladdii waayo, dulmigaasna dadka Soomaaliyeed ay ku amaalmariyaan mustaqbalka, iyo inay kala doortaan inay dalkan ku hogaamiyaan cadaalad, doorasho xor iyo xalaalana qabtaan, dhaqankana ay maaragta ku ixtiraamaan, erge xalaalana lasoo qoro. Waxaana kula talinaynaa midda dambe inay qaataano aysan burbur iyo dhib u keenin ummaddan. Dalka waxaa baaba'shay doorasho la boobo taariikhdiyan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.